Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ahlu sharaf, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan. Muuqaalka waa mid special idinkugu dabcan mahad celinayo, maadaama 3 sano ee channelkan uu jiro Zaki Media. Saaxiibo badanaa commentiga maanta iisoo direen, asxaab kale fariimo gaar iisoo direen. Kadib lew arkaba inay tahay 3 sano kasoo wareegta maanta kale, 12-kii Janaayo sanadii 2021, in dabcan YouTube-kan Zaki Media aan sameeyey. Marka aad iyo aad idinkugu mahad celinaya, iyadoo haatan 60,000 oo subscribe aan kusii dhowna, iyo sidoo kale in dabcan at least aan dhihi karno 3 sano ayaan isla joognaa oo familna wada baashaanaa. Muuqaalka maanta aad daawanaysid uu kusoo garaday oo YouTube-ka wareegaysid aragtidne, nagu soo biir. 3 sano halkan ku sheekeysanaa, waa madal unique ah oo arrimaha aflaanta kaga sheekeysano. Sidoo kalena saaxiibada qiimo badanne aad idinkugu mahad celinaya sida wanaag ku dhahaano markasta aan u falgalna. Marka akhyaarey, 3 sano iyo Zaki Media uu furan yahay, madasha idinkaa iskale. Marka si personal, shakhsiyan, waa idinkugu mahad celinaya, maadaama in muddaa dabcan ugu xirantiin. 3 sano wax saaran ma, is not easy, oo haddana arrimaha fanka keliya ka sheekeysanayna. Qof kastoo noloshiisa iyo mashquul kale adduunye iyo howlo kale uu ku jiro. Qaarkiin waxbaa baratiin, qaarkiin waa shaqaysiin, qaarkiin waxaa waaye waalidiinaad tihiin, mas-uuliyiinaad tihiin, dhalinyara isugu jirnaa. Haddana saasay tahay, qof walba markuu howlihiis kasoo dhamaado, markuu jaanis hela, halkan intaan isugu imaanaan wixii abdi idinla wadaaga, idinkana comment ku darsatiin. Waa madala marka waxay noo noqoto meel aan ku baashaanla. Marka saaxiib aaday, saaxiib yaal, aad iyo aad umahadsantihiin, waan idiin mahad celinahay. Marka aan soo qaato Zaki Media inaan sameeyey maxaa keenay? Waxaa jiray channel kale oo ilaa haddana shaqeeyo, Zakariya Cabdi, oo ciyaaraha ka faallooda oo YouTube channel ah. Kaasaa 2018 sameeyey. Markaan channelkaas sameynayan, wuxuu isugu jiray ciyaaraha iyo fanka, labada waa soo gelinaya. Asxaab aad iyo aad u fara badan ay ugu xirnaayeen oo dabcan labada meel ila socdeen. Adiga markii dambe waxaa aragti ahaan qaata isdhaaniyo, ciyaarihina waa ka faallootaa, fankiina miisaanka culus waa inay isku dhex jiraan, waa laga fiican yahay. Aragti ahaan waxaan ku fikira channel kale inaan furo. Intaa hor taas qorshahaas oo waday, haddana mashquulo kale iyo waxaa soo galeen howlo kale. Marka waxaan isdahay laba mid: inaan tanaasul sameeyo, inaan ciyaaraha kasii sheekay, inaan fanka sii wado. Waa ii suurageli waas, waqtigu aada cariiri u ahaa. Saa darteed marka waxaan gaaray go-aan ah inaan hakad geliyo ka sheekeynta arrimaha fanka. Muuqaal aan soo duubay oo aan team Zakariya Cabdi markaas aan ku dhahay: "Asxaabow, saaxiibayaal, waa raalli ahaanaysiin, aniga mashquulo badan ay soo galeen, arrimaha fanka ma sii wadi kari, meeshan aan ku joojinayaa. Laakiin wixii ciyaaro u baahan hadda kadib xoogaa ayagan kusii dhex jira, ciyaaraha dhankooda u batay, meeshaas ciyaaraha aan ku wada baashaana." Fankina saasaan ku joojiyey. Muuqaal rasmiya markaas soo dhigo, asxaab badan iga diidana, waxa comment soo dhiibteen dheheen: "Markaa yeelayno, annaga dartaada waxaan u daawanaa Zakariya Cabdi usoo galna inaan arrimaha fanka ka helno." Anyhow, markaas waxay ahayd xaalad oo culeyso badan haysteen oo shaqo ii suuragelinaya fanki inaan ku dhex jiro. Decisionkaasaan qaatay. Adiga bil miya ama 2 bil taqriiban meelahaas markii aan ka maqnaay oo Zakariya Cabdi ciyaaraha keliya kaga faalloonay, ayaa asxaab badana ila soo xiriiray, xitaa familka ay kamid yihiin, saaxiibo iyo dhow, kuwo kaloo iga fog, intaba isoo waceen ama fariimo isoo direen. Waxay dhaheen: "Niyo, saan xal ma ahan. Haddiiba aa media ku dhex jirtid oo aanan ka bixin oo ciyaaraha ka hadlaysid, jaaniskan inaga nasii, xitaa hal muuqaal haddaana siisid waa nagu filan. Toddobaadkii odil isku soo aruuri ee hal muuqaal nala wadaag." Xoogaa waa ka caajisa barmays balanaysa. Markii dambe jaanisaan helay saaxiibadii. Marka waxaan dhahay waa soo laabtay, ogeys rasmi u sheegay. Saasaan ku sameeyey marka 12-kii Janaayo sanadii 2021 ee YouTube channelka Zaki Media, xilli corona waxaas lagu jira. Waqtigaasna markii aan furan waxayd xilligii filimkii Crack oo Ravi Teja magaalka u haystay. Sidoo kale ninkii odagaa superstarka Thalapathy Vijay filimkiisa Master uu madax masraxa saarnay. Bollywoodka xaw meesha aysan ku haynin oo galab galab ahayn oo tiyaatar ka dhunteen, OTT-ga aadeen, corona aada u daran jiray. Fanka koonfur Crack soo celiyay, Master ku xigsaday. Adi xilliga noocaas ahayd markii xasuustaa asxaab badanaana ka falgalaya. Marka saasaan ku bilaabay Zaki Media, saasuuna hadda ku socdaa oo aan idinkugu mahad celinaa akhyaari inaan wada marayno 60,000 hadda aan kusii dhownahay. Saaxiibo ila bilaabeenna way jiraanoo aan u mahad celinayo, xitaa dabcan markastana i garab taaganoo si joogtaa ee commentiga usoo dhiibtaan. Waxaan u mahad celinaya kaleeta marka la fiirsho asxaabta ay kamid yihiin Ustaad Yuusuf Cali oo kale, ustaadkeena oo xilligii film sida aan qoraayay, xilligii Zakariya Cabdi fanka aan soo gelina, xilligii idaacad ciyaaraha FM ee arrimaha fanka soo jeedina, intaba dabcan markasta ilaa hadda igu xiran, aada ugu mahad celinaya. Saaxiibkan Cawil Sahaal oo kale, asigana waa lamid tiimkii dabcan ila soo bilaabo kamid yahay ilaa iyo film side. Waxaan u mahad celinaya, lama soo koobi karo, Ayaan Muuse kale, gabadha walaashan Sweden ku nool oo Kareena Kapoor taageerto oo reer Kapoor taageerto, aadna ugu xiran. Walaashan ayadan aada u mahadsantahay, si joogtaa markasto ilaa hadda channel ku xiran tahay oo waxay kamid tahay tiimkii film side ee dabcan nala falgeli jiray. Cabdiraxmaan Daahir oo kale ah kamid ah, somany Cadceed oo kale ah kamid ah. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa Baashe Cabdi ah kamid oo tiimka joogtada noogu xiran kamid ah.
Yuusuf Axmeda kamid ah, asxaab aad u fara badan oo commentiyada soo dhiibtaan, Qaalida kamid ah, Qaalid Naxara kamid ah, waa ma tirin kari, laakiin inta mar walbaba oo commentiyada soo dhiibato ugu badan aada u badan yihin. Waxaa jirta saaxiibo xitaa aanan soo dhiibanin commentiyo, laakiin si joogta noogu xiran, ayagana way jiraan oo u mahad celinaya oo leeyahay aada u mahadsantihiin. Kuwii shal nala socday, kuwii dhexda naga soo raac, kuwa maanta nala socdo, qof walbaba agteyda aada u qaali uga yahay, u mahad celinaya, maadaama waqti aada u muhiima aan soo wada qaadanay. Saaxiibayaal, halkaasaan kasii wadaynaaye. Aniga ma waxaan ahay horta by nature wariye maan ahay? Maya, ma ihi, laakiin media waxaan kusoo galaa waxay tahay, waxaan kusoo galaan dhihi karaa by accident aan kusoo galay, ama wax oo ku talagala ma ahayn, wax oo waqtiga keenay. Ee sababta markii aan joogno Zakariya Cabdi YouTube aan furayo xilligaas, waxaa iga sii horeysa gadaal markaan u laaban ciyaaraha FM aan ka tirsanay 2016 ilaa iyo almost dhamaadkii 2019 soo gaartay. Afartaas sanana ama ku dhawaadna waxaan ka tirsanaa ciyaaraha FM aan ka tirsanaa oo team ciyaaraha FM aan kamid ahay. Waxaan ahaan jiray qof qoraa oo dabcan joornaalada qoro kaleeto iyo arrimaha sportiska iyo qoro, website ku qoro. Sidaa darteed marka waxaa dhacday in asxaabta ciyaara FM furanayeen, saaxiibkii Cabaas Xali oo kaleeto, Cabdullahi Casmaan Faarax iyo rag badan inay dhaheen, iga codsadeen inaan media dabcan kula soo biro ciyaaraha FM. Sidaasna ciyaaraha FM mar kusoo biro oo barnaamij lahayo waxaan ku bilaabay Life Now oo aniga iyo walaasin walaashay Nasriin isla jeedin jirno, magaalada aada looga dhageysan jiray. Then saas markaan wariye ku noqdo, sportska bilaabay, waxaa xigtay in dabcan haddana ciyaara FM aan ku yeeshay barnaamij la dhaho Filmisada Friday. Saaxiibadu waa yaqaaniin oo magaalada Muqdisho ku nool, oo jimco kastoo hal saaci bar soo geli jiray, oo toddobaadkaas wixii dhacay oo dhan aan filmisida ku qoro websiteka inta soo arooriy kuwa ugu xiisaha badan ayaan asxaabta dabcan nus saac ku wada baashaari jirnay. Heesaw lahaan jiray. Wuxuu ahaa barnaamij aad u shidan oo magaalada si weyn looga dhageysan jiray. Marka taasaa keenta marka inaan YouTube-ka soo galo, maadaama macaamiil badan yeeshay oo media igu xirnaay. Waxaa la niyo raadi dadka waa kasoo guuranay, YouTube aa la imaaday, YouTube Sports Zakariya Cabdi furo. Saasaa marka Zakariya Cabdi ku furay oo tiimkii ciyaaraha FM iga soo raaceen, dad kaleeto oo caalamkana ee igu barteen ciyaaraha. Markaan gadaal kaga sii laabta FM-ka radiahane, waxaa iigu horeeyay dabcan qoraa ina ahay website la dhaho, waxaan qori jiray Sky Sports website iraade. Meeshaas aan ku laabto, waxaan qori jiray website-ka la dhaho Filmside iyo website la dhaho Hilku Badaan qori jiray, oo dabcan labadaas website ah. Hilku Badna waxaan ku qori jiray ciyaaraha, Filmsidena waxaan ku qori jiray fankan ku qori jiray. Waxay ahaayeen 2015 iyo 2003, 2014, 2015 si rasmi u bilownay Filmside. Ka horna Hiilku Badaan ka shaqayn jiray oo ciyaaraha ku qori jiray. Filmside markii aan bilaabanay waxaan yeeshay asxaab badan oo aad iigu xiran oo markaas weysanaya madal ay dabcan wax ka akhristaan, news ay ka helaan, commentiya soo diiwan jireen, meeshaan ku baashaali jirnay. Film sidaasaan u wadnay ilaa 2017, 2018, 2019 wuu kusoo dhawaaday. Xataa kadib asigana by nature wuu iska dhamaaday, sababta wax walba waqtiga leeyihiin. Sida hadda raadiyaha loogu guuro oo digitalka loogu guuray oo Facebook iyo loo isticmaalay YouTube, ayaa website wuxuu ahaan jiray xilli number one oo ahaan jiray powerfulka sourciga laga akhristo. Haddana waxaa bedela YouTube iyo Facebook iyo baraha bulshada, social media ee bedela. Marka meeshaas anigoo joogo websiteka wax ku qoro ayaan dabcan idaacadda soo galay, idaacadda kasii gudba, haddana digitalkan usoo gudbay oo haddaan isla joogay. Marka adduunyo waaye, maalinba meele ee ku dhiibaysaa. Dhinaca markii la fiiriyo xataa website-kana wax lagu qoranay, waxaa iga sii horeeyay journal iga sii horeeyay, ayadana waa sheeko kale waaye, oo journal lagu magacaabo Sky Sports iyo journal lagu magacaabo Horyaal Sports aan qori jiray 2007dii ilaa iyo dabcan laga soo gaaray 2013, 2014, xitaa 2015 way soo gaaray magaalada Muqdisho oo laga akhristo Horyaal. Sky Sport ka horeeyay, kadibna Horyaal Sports aan ku wareegay, wax ku qori jiro, ciyaaraha caalamiga kaga sheekeyn jiray. Dhanka aflaantana markii la fiiriyo, xilli waxaa jirta oo jilaa uu jiro aada loo jeclaa magaalada Muqdisho loo akhrisan jiray. Anigii iyo saaxiibkay Muuse Ciise, oo Muuse Ciise Xuseen oo hadda ku nool dhankaasi Burco, aada u salaamayana, aragti wuxuu ii keenana qorno journal la dhaho Film Star, maadaama number one journalka magaalada hoste jilaa uu ahay. Saaxiibkay Muuse wuxuu dhahay, "Warniyo aan bilaawno journal la dhaho Film Star." Almost waxaa xasuustaa 2003dii, 2004tii meelahaas ahayd. Adiga muddaa soo wadna asigana saasaa marka qoraaga journal ku bilaabo Film Star, arrimaha fanka aan kaga sheekeyn jiray oo magaalada Muqdisho laga akhrisan jiray. Saaxiibkeena madbacad Daaru Culum ku taalo Bakaaro, madbacad Daaru Culum macaana Cabdilshadeey ku taalo Bakaaro jooga Muuse. Anigana sheekooyinka habeenka qori jiray. Xitaa xilli waxaa jirta xasuustaa nal ma jirin, marmarka qaar faynuusa inta ku qoro sheekooyinka waxay ahaan jirta by manual, gacantan ku qori jiray. Markaan qoro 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 oo dabcan soo diyaar website kasoo akhrisanaya, kadibna waxaan sameynaya waa qoraa sheekooyinka qorana u dhiiba, asigana wuu soo garaaca, wuu soo habeena, wuxuu ka dhigayaa journal uu ka dhigaa. Waxaa la dhihi jiray marka Film Star la dhihi jiray. Marka waxaa waaye Waa laisla soo jabay, waqti badanaa lasoo maray, marxalad marxaladay ku dhiibtaa. Saaxiibkii Muusena hadda dhankaasi wuxuu ku noolyahay Hargeysa, Burcuu ku noolyahay. Aadaan u salaama asiga iyo familkiisa, ilmihiisana aadaan u salaamaya. Haddii gadaal loo sii laabtana, asxaabay, sheekada maanta waxaa waaye Zaki Media teamka aniga iyo waxaan soo qaban jiraan ka sheekeysananaye. Dhanka median ka hadlaya, sida aan well deep ugu ahayo, aan aad iyo aad ula falgalayo, inaan qoraal kasoo bilaabay. Waxaa waaye from journal, radio, waxaa ku xigay dabcan radio, waxaa ku xigay website, website waxaa ku xigay hadda dunidana joog digitalka ku xigo YouTube iyo Facebook la isticmaalo. Marka afarta aaladoodba waa soo maray, anigoo audience oo dhegeyste ah iyo anigoo dabcan qofkii reporterka oo warbixinta sheegaya. Waxaa kaloo muhiim marka inaa isweydiisana laga yaabaa wariyaasha Soomaalida iyo aniga maxaa kala duwanne. Waxaan kala duwanna waxay tahay wariyaasha Soomaalida they are well entertainment, aad dadka u madadaaliyaan, kaftanay ku daraan, humoray ku daraan, kaftanka iyo baashaalka aad ugu fiican, taasoo keenta marka inay bulshada dadka dabaqada dhexe iyo hooseba iyo dabaqada sareba aad usoo jiitaan. Laakiin aniga waxaan kaga duwana waxay tahay waxaan noloshayda u samaysantahay inaan ahaado dadka inaan information siiyo, sababtoo ay baahi jirtaa mar walba dabool jira. Hadda waaba laga maarmaa haddii aan iska daayo fanka iyo sportska, waa laga maarmaa. Stage waxaa la joogaa dunida ee noqotay one click ee noqotay. Sababto aniga xilligayga waxay ahayd markaan journal qoraaye, ujeedka journal qoristan u bilaw waxay ahayd baahi jirto dadka inaan information u sheego arrimaha fanka iyo sportska. Haddana inaan soo galo dhanka dabcan journalkii loo bedelo isheeg dabcan uu noqdo, haddana aan galo dhanka marka la fiiriyo website-ka, weli waxaan qof informative dadku wax u sheega lahaa, madadaaliye maba noqon karin by nature saan u samaysnaay. Raadiyaha markaan soo galay, sidoo kale waxaan soo galay barnaamij la dhaho Life Now iyo Filmsida Friday. Labadaba waxaa informative dadkan wax ugu sheegaya le oo keliya, sababta qofka inuu wax sheego, inuu wax madadaaliyo, inuu wax wacyigeliyo le media dabcan intay ku saabsan tahay. Marka aniga marka waxaa qof keliya dadka ii sheeg oo information u sheeg. Haddana sidoo kale same like that, ciyaaraha markaan soo galo dadka waxaan u sheega keliya information ka maqan keliya aan ku kaabaa. Sidoo kaletana fankan waa aragtay, hadda isla joognaaba, wixii information jiraa idinku kaabaa, kadibna waa ila fargashay. Marka saasaan kaga duwanaya saaxiibada kale ee qaaliga oo media ku jirto oo walaalaheen Soomaalida aad dadka u baashaal siiyo dabcan oo soo dhaweynta fiican, oo aniga xitaa aan daawashadooda iyo dhegeysigooda ku raaxaysto. Aniga waxaan kaga duwanaa xitaa waxaan u sameysanaya almost 25 years, 23 years oo waxaan ahaybo qof dadkiinu information u sheegay keliya u taaganaya. Marka waxaan rajeynaya difference inoo dhexeeya in aada u fahanteen. Marka meeshaasaan asxaabay soo maray. Hopefully haddii fursad kale dhacdana muuqaal kale isugu imaanaan, waxaa idin kaga sheekeyn doonaa hadduu Ilaah yidhahdo arrimahayga fanka, aniga sidee daawado ku noqdo, sidaan ku jeclaado Bollywoodka, jilaaga atooraha aan taageer, atirishada aan taageeri jiray, heesaaga aan taageeri jiray, dadka waqtiga isla soo qaadana, meelihii aan wax ka daawan jiray. Laakiin waa xilli hore hadda, it doesn't make any sense, micno ma sameynaya, sababto hadda aniga waxaaba noqdaba taageere ma ahaan kari, waxaan ahay qof hadda dadka wax u sheegaya. Laakiin at some point ama waqti waqtigeeda ka mida qof taageeran ahaan jiray anoo dadka wax u sheegaya. Marka waxaan rajeynayaa inaad iskula falgalna, asxaabay, muuqaalkaana iska baashaalo ahay. Aadaa idiin salaamayaa mar kaleetana waa idiin mahad celinaa maadaama aan bulsho isku xiran oo wada falgalno. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Xasuusina, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub muuqaalka maanta daawanaysidna, fadlan subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.